Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay Raadraac. Caawo waxaan si gaar ah idinkaga soo tabinaynaa xarunta uu ka soconayo meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed. Shalay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ka daahfuray. Waxaa ka qaybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dunida caalamka oo dhan laisaga kala keenay iyo dalal kala duwan. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa daraasaadyo iyo cilmi baarisyo laga sameeyey dalka iyo kuwo aqoonta Soomaaliya iyo waxbarashada tayadeeda wax kor loogu qaadayo. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa qabanqaabada qayb ka ah. Martida sidoo kale ka qayb galaysa waxaa ka mid ah khuburo iyo brofesaro ajaanib ah oo ayagu laftirkooda aan wax uga baranayno soo kabashada dowlad dhiska iyo kobaca iyo hanaanka waxbarasho tayadeeda kor u qaadisteeda, maadaama dalka uu ka soo kabanayo muddo dowlad la'aan oo ay qayb ka ahayd in sidoo kalena waxbarashadu ay la baaba'do dowladnimada. Haatanna soo kabasho iyo dib u soo nooleyn ay ka mid tahay waxyaabaha dib loogu soo kabtayna ay ka mid yihiin in dib loo yegleelo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo ay burburka kadib dalka haatan ka howlgalayso, martigelisayna maanta shirkan loo fadhiyo oo maalintii labaad galay. Waxaan intii uu barnaamijku socdo wareysan doonaa brofeesarada ka qaybgalaya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda ka kala yimid ee shirkan meertada 15aad oo Muqdisho ay martigelinayso markii ugu horreysay 35 sano kadib burburkii ayaan wareysan doonaa oo aan waxyaabaha lagu soo bandhigi doono shirka iyo aan ka warsan doonaa geedi socodkiisa. Shirkan waxaa la filayaa in gabagabadiisa ay ka soo baxaan cilmi baarisyo iyo maaragtay warmurtiyeedyo gundhig u noqon doona waxyaabihii la isku dhaafsaday intii uu socday. 4 maalin ayuuna sii socon doonaa haddii Allah wada sare la ogolaado. Balse aan u gudagalno wareysiyada gaarka ah ayaan ugu talagalnay in aan ka qaadno brofeesarada, aqoon-yahanada iyo guddoonka shirka. Waxaan ugu horeyn wareysanayaa Profesor Dhuxisow ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan oo nooga warrami doona maalintii labaad maanta waxa ay mudan tahay in ama u daaran tahay in maaragtay diiradda la saaro.
Mawduucyo muhiim ayaa mataqaana ka socda shirka maanta. Mawduucyada muhiimka waxaa ka mid ah diinta iyo dowlad dhiska casriga oo kale, oo runtii khubaro aad iyo aad u culus ka qayb galayay ayaa mataqaana jira. Mawduucyadaasa mataqaana had maanta laga hadlayay.
Dadka wafuudda ah ee kala duwan ee caalamka ka kala yimid ee Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaya, maxay daraasad iyo cilmi baarisyada iyo aragtiyadooda goormay la wadaagayaan ka qaybgalayaasha?
Dood wadaagyo ayaa socda oo macluumaadkaas mataqaana la wadaagaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale shirka markuu dhamaado, sidaan kuu sheegayna, waxaa soo saari doonaa buug la yidhahdo proceeding, oo shirka mataqaana wax allaale wixii muxaadarooyin ahaa laga bixiyey, warqado cilmiyeed ama maqaalo cilmiyeed lasoo mataqaana ay keeneen aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kuwa martida ahba ayaa la daabici doonaa, oo hadhow mataqaana u hari doonaa dhalinyarada aqoon-yahanada mataqaana jiilka cusub, insha Allahu tacaala.
Dib u dhiska iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed oo halkudhig u ah shirka, goorma lahana qaadi doonaa iyada laftirkeeda?
Horta waxaan waa cilmi baaris, aragtiyo la aruuriyey oo la rabo berito inuu u noqdo istiraatiijiyadda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka saas mataqaana ujeedada wixii waa haddaan aragtiyaan ururinaynaa, maskaxaan ururinaynaa, aqoontaasaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan mataqaana daabacno, buugag laga dhigo oo dhalinyaradu isticmaalaan, berrina ay noqoto mid laga faa'iidaysto.
Soo kabasho ayay ku jirtaa waxbarashada Soomaaliya, dowlad dhiska iyo hanaankeeda ayay la ambaqaadaysaa oo burburkii iyo maraaxiishii lasoo maray ayaa laga soo kabanayaa. See doonaysaan in cilmi baarisyadan iyo isku waafajisaan soo kabashada waxbarashada iyo tacliinta Soomaaliya?
Maasha Allah, runtii ayadoo mataqaana dalka dhibaato ka jirto, dagaal sokeeye ka jira, ayaa waxbarashada dhinac ka socotay. Wax badan dhalinyaro aad u fara badan ayaa aqoontaas heshay. Haddii nagala marxalooyinka kala duwan, dugsiyada dhexe, sare, Ilaa heer jaamacadeed aad iyo aad dhalinyaro hadda aad fara badan oo jaamiciyiin ah ayaa dalka mataqaana jaamacadaheeda ka soo baxay. Runtii haddana waxay sii noqonaysaa dalku markuu sii nabdoodaba inuu sii noqon doono aqoonta inay aad u dhisanto, hadhowna aan rajaynayno inuu dib u dhiska iyo horumarinta dalka inuu qayb weyn ka qaataan. Aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan waraysiyo kala duwan la qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbajoog Soomaaliyeed oo shirkan ka qayb galaysa, waxaana mid mid mikrofoonka oo aan ula dhex maray ay faahfaahinayaan muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in shircankan oo kaleeta ah ay martigeliso Muqdisho, gaar ahaan burburkii kadib, iyo tayada waxbarashada iyo bahda waxbarashada laftirkeeda muhiimadda ay u leedahay. Waa mahadsantahay. Waxaan la joogaa markan Ustaad Faarax Maxamed Cabdi. Soo dhawow marka hore shirkan iyo kasoo qaybgalkiina, bal faahfaahin naga siiya.
Waan dhowahay SNTV, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinka awalan, aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaalka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo jaamacadda ummadda iyo dhallinyarada sida fiican u maamulaysa projectigan. Aad baan uga mahad celinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inuu yahay horumar weyn oo ay bahda tacliinta iyo wasaaraddeedu ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo aqoon-yahan iyo intaas oo mufakir iyo intaas oo siyaasi ah waa labeentii ummadda, taqriiban ilaa 300 500 oo qof inay meel isugu yimaadiin. Waxaana rajaynayaa wax qiimo leh oo wax ku ool ah oo ummadda anfacda mustaqbalka inuu ka soo baxo haddii la yidhaahdo.
Daraasaadka Soomaaliyeed in ay isugu yeeraan aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo magaaladii Muqdisho ay martigeliso shirkan oo kale muddadii burburkii kadib markii ugu horreysay ah, maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed soo kabashadeeda iyo hanaanka dowladnimada?
Waxay uga dhigan tahay arrintaasi waa guul weyn oo ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed, guul weyn oo caasimaddu ay gaadhay, guul weyn oo dowladdan ay gaadhay weeye, guul weyn oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gaadhay weeye iyo jaamacadda ummaddu. Waxaana kuugu filan intaas oo aqoon-yahan. Anigu London baan ka imid, London baan deganahay. Waa duruufta London waa meel iska adag weeye, aad iyo aad saan ku soo baxay waa iska adag tahay, laakiin waxaan u soo baxay inaan u huro waddankayga iyo dadkayga, waqtigayga inaan u huro iyo aqoonta intii Ilaahay uu baray, ma garanaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rumaysnahay inay tahay bilow fiican oo ay Muqdisho gaadhay. Ha noolaato Muqdisho, hore ha u socoto.
Bal ka waran marka xaaladii soo kabashada waxbarashada Soomaaliya, ma la oran karaa haatan wadadii soo laabashada dalka, maadaama dal kasta iftiinka uu yahay iftiinkiisu aqoonta, in Soomaaliya haatan in dib la isku yegleelo hanaanka dowladnimada ay caawiso aqoon iyo tacliin in maaragtay lahana qaado oo dhalinyaro jil cusub ay soo baxaan, dibna loo yegleelo jaamacadihii hormuudka u ahaan jira? Haatan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa oo haatan qabaqaabadii qaybka leedahay in aqoontii shalay Soomaaliya iyo waxbarashadeeda kor loogu qaadayo dib ay lagu soo noolaato, laftirkeeda maxay dalka uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay aqoon la'aani waa nolol la'aan. Aqoontu waa nuurka, waa nolosha, waa ta adduun iyo ta aakhira labadaba. Haddaan aqooni jirin nolol ma jirto. Horumarka la gaadhay intan oo dhallinyaro ah waxay soo wadeen dadkan hadda jaamacadda iyo dowladda waday muddo dheer bay soo wadeen. Sida uu shalayba madaxweynuhu uu sheegay, waa dadkii wakhtigii burburka isu xilsaaray inay ummadda badbaadiyaan oo ay ka soo galaan angalka ama dhinaca aqoonta. Ilaahay baana waafajiyey, wayna ku guulaysteen. Maanta waxaa jirta oo shaqaynaysa jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo hadda tii hore ee berigii hore dowladdii xoogga badneed ee Soomaaliyeed ay jirtay aad is leedahay haddayba ka xoog badan tahay jaamacaddu, ma garanaysaa? Dadka isku imanaya iyo afkaarta iyo aqoonta iyo markaad fiiriso labadan maalmood een joognay aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Haddaan annaga qurbo joogta nahay ama aqoonyahanka Soomaaliyeed ee nahay, micno weyn bay noo samaynaysaa ama macno weyn buu noo samaynayaa shirkan iyo abaabulitaankiisu. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo mid la qabto oo daa'ima inuu noqdaan rajaynaya.
Maxaad la soo laabateen haddaad tihiin aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo aad isleedihiin soo kabashada iyo dalka Soomaaliya iyo dowlad dhiskiisa waad ku caawin kartaan iyo bahda waxbarashada laftirkeeda oo aragtiya oo aad isleedihiin wax waa looga bedeli karaa xaaladda dalka uu ku jiro?
Waxaan ku noolahay wadamada Yurub baan ku noolahay, gaar ahaan waddanka Ingiriiskaan ku noolahay. Waa wadamo aragtiyo fara badan iyo aqoon fara badan oo dowladeed ay taallo weeye. Waxaan is leenahay haddaan ku soo noqono waddankanaga, waana ku soo noqonayna, haddana waan joognaa, dowlad dhiska Soomaaliyeed Iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka geysanaynaa qayb weyn baan ka geysanaynaa, waana awoodnaa insha Allahu tacaala. Ninkii la odhan jiray ee Obama ee madaxweynihii hore ee Maraykanka, nin dhallinyara buu ahaa, wuxuu ku soo galay oo ku soo baxay "We can", waan awoodnaa inaanu noqono madaxdan aan nahay hebel iyo hebel, ama madow ha aado ama xisbigiisa ha aado. Waxaan leenahay oo aan aad u boorgelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon ee codkarka een ogahay hubana inayna ka hooseynin, inay ka sarreeyaan mooyeen, ama ay lamidka yihiin dhallinyarada adduunyada ku nool, inaanu dhiirigelino dowrkooda, inaanu soo saarno oo aan advisor iyo supervisor u noqono haddii la yidhahdo, iyo waxa adduunyada ka jira iyo waxaanu aragnay iyo waxaanu anagu naqaano.
Cilmi baarisyo maxaa lagu sameyn karaa marka haatan, maadaama daraasaadkan uu ah Soomaaliya Muqdisho 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay yimid, maxaa u baahana isleedihiin dalka adduunka waa inaan u iftiimina haddaan Soomaali nahay?
Waxaan u iftiiminaynaa oon u baahan nahay lambar one, horta Soomaalida cusub waa inay inoo noqoto shicaar. Soomaalida cusub waxa weeye waa dagaalkii wuu dhammaaday, horumar baa bilowday, jiil cusub oo dhallinyaro ah waxaa soo baxay codkar ah oo muwaadiniina oo kuwii dhaliyey ee xorriyaddii Soomaaliya ee 13-ka ahaa aad moodo inay og yihiin, amalkuna iyagu ku jira. Odayaal badan anigoo ixtiraamhaya oo ay aqoon-yahaniina, waxaan ka horumarinayaa dhallinyarada Yurub iyo maskax cusub iyo wadaninimo cusub iyo caqli cusub in la yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-addan cilmi baadhista iyo dadka ka agdhowna waa inay dadka dhallinyarada ah aad iyo aad loo dhiirigeliya oo lagula taliya oo ay sameeyaan cilmi baadhis. Adduunyadu maanta meel adag bay maraysaa, challenge badan baa jira. Soomaaliya waxaa laynaga haystaa meel gaajo iyo dagaal dhiman, which means mana aha saas weeyaan. Xarbi ahli ah dhacay, adduunyadoo dhan buu ka dhacay, Ingiriisku ka dhacay, Maraykanku, adduunyadoo dhan buu ka dhacay, waana laga soo kabtay. Inagu kama duwan, waan ka soo kabanaynaa. Marka hadda waan dadaalaynaa, waana dhacdhacaynaa, waana istaagaynaa. Soomaalida cusub baan leeyahay iyo cilmi baadhis saxa ha la sameeyo.
Khaliif, soo dhawow. Shirkan daraasaadka Soomaaliyeed muhiimadda intee le'eg ayuu u leeyahay dalkayaga oo ay Muqdisho martigelinayso 30 iyo dhowr sano kadib burburkii kadib?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على زين الوجود. Shirka muhiim zaa'id waaye, maxaa yeelay Soomaaliya dib u dhis ay ku jirtaa, dowladnimada ka baaba'day muddo hore. Alxamdulilah, hadda waa la soo celiyey, jamhuuriyaddii saddexaad la marayaa. Waxay u socotaa nidaamkii xisbiyada iyo maaragtay isdoorashada iyo noolaashada, wada noolaashada. Marka xasuusina u yahay dhaqankii Soomaalida. Waxaa la keenay khubaro dibadda ka timid ilaa China aan dhegeysanaya hadda ninka yimid aa joogay professor, waxaa joogay Prof Kumaal Cubeyd, yani shanta qaaradood laga keenay khubaro arrintan ka faalloota. Marka waa arrin muhiim ah, aad muhiim ah shirkan doodaha ka socda iyo sida maaragtay looga hadlayo dib u dhiska dowladnimada. Yani ahamiyadiisa xisaab ma lahan. Waxay ku fiicneed intaasoo ka badan in la siiyo waqti ah oo maalmahiisa hadda lasoo koobay intaas ay kasii badnaadaan, maxaa yeelay sidaa og tahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed intooda badan 10kii sano lasoo dhaafay ilaa 15kii sano lasoo dhaafay fursado fiican ay heleen waxbarasho. Marka aqoon-yahanay noqdeen, waxbay fahmeen, waxay u baahan yihiin marka inay dhegeystaan khubaro ajnabi ah oo uga sheekayso. Marka Soomaali badan oo barofesoro ah oo America ilaa Yurub ilaa meel kasta joogaan oo wax ka dhigaan in dalka la keeno, intay yimaadeen maanta hadlayaan ee dadkii ka faa'iidaysanayaan. Marka arrin aad u fiican waa arrintaas.
Bal ka waran, maxay uga dhigan tahay lafbahda waxbarashada dalkayaga iyo soo kabashadiisa, maraaxishii ay soo martay waxbarashada Soomaaliya iyo haatan marka loo eego in daraasaadyo caalami ah Soomaaliya ay martigeliso oo ay aragtiyo iyo afkaar kula soo laabtaan aqoon-yahanadii waxbartay ee qurbaha jiray, maxay uga dhigan tahay soo kabashadeeda?
Xaqiiqatan yani lama soo koobi karo, lama soo koobi karo faa'iida ay leedahay. Soomaalinimada waxaa la fahamsiinaya dadka aqoon-yahanada meesha joogay, inta daawanaysan ay ka faa'iidaysan kartaa muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dowladnimo, muhiimadda ay leedahay maalan ciwaanka aniga aan ka hadlayo oo kaleeto, xisbiyada iyo waxa uu islaamka ka qabo, faa'iidooyinka ay leedahay inay dadka isdoortaan, inay ayaga tashigooda wax ku wanaagsanadaan, dalkooda ku dhistaan. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan hal mawduuc oo kamid a mawaadicda meeshaan la keenay, qofkii kaliya akhriya oo si fiican usii baxtiya, asaga keligiis aba ku filanba in oo macaan iyo maaragtay dhadhan oo u yeelo shirka. Marka rag iyo dumar waa la isugu yimid, waa la wada joogaa, waa fursad weyn. Su-aashaadi ahayd maxay u leedahay waxbarashada? Waxbarashada waa Soomaaliya hadda fursadaa la helay, waxbaa la bartay, laakiin waxay u baahan tahay Tayeyn ay u baahan tahay. Marka wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda oo arrintan soo qabaqaabiyeen waxay muujinaysaa inay ihtimaam siinayaan arrintaas. Marka waa laga maarmaan in oo laakiin la tayeeyo waxbarashadii. Waxbarashada marka la tayeeyo, dadka hadday wax bartaan oo jahliga ka baxaan oo haddana ay la falgalaan dadka dibadda joogo oo aqoon-yahanada ah, waxaa waaye waxaa ka dhalanayso.
Waana aragtida aqoon-yahanada la rabo inay ku biiriyaan.
Waa kaas. Marka tii oo Soomaalida waxay dhahaan ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Marka tii inta ay ku barteen oo taas lagu daray, waxay ila tahay inay natiijo fiican keenayso. Hadda waxaa hadlaya mathalan Prof Kamaal Cubeyd, wuxuu ka hadlayay jaamacadda wax soo saarta. Aniga dadka booqdaan ku jira oo fursad u helay inay tagaan Suudaan oo Jaamacadda Afriqa Alcaalamiya tago. Wuxuu sheegay 80% jaamacaddooda oo ilaa dhowr iyo toban kun arday dhiganaysa, qarashka ku baxaya waxaa soo saaraysa kuliyadda beeraha bis aa soo saaraysa oo ay jaamacadda leedahay. Marka jaamaca kaliya maahane, jaamaca oo haddana production samaynaysa. Marka yani in waxbarashadeena la tayeeyo kor ilaa hoos, jaamacadeena ay saasoo kale isku bedelaan oo xataa research kaliya aan lagu simin oo wax soo saar loo bedelo. Marka waa
Hadda doodii maanta aad maalintii labaad oo shirka aad lahaydeen oo aad ka qayb gashay ee la xiriirtay xagga doorashooyinka axsaab siyaasadda iyo Islaamka, bal ka waran fahamka laftirkiisa ku dhex jira xagga maaragtay in dadkii ka soo qayb galay aragtida iyo xaaladda dalka uu ku jira aad la wadaagtaan laftirkeeda, maxay gudbinaysaa?
Way la yaabeen inay Soomaaliya sidaas tahay. Khubarada joogta ilaa waxaa joogeen professorro Turkiga ka yimideen iyo sidaan kuu sheegay ilaa shanta qaaradood oo caddaan iyo maaragtay madooba iskugu jira. Heerka ay gaarsiin tahay wacyiga Soomaalida way la yaabeen markii su'aalaha la isweydiinayo maaragtay. Laakiin xaqiiqatan dhinaca oo yani faa'iidada dhabta waxay ku jirtaa in Soomaalida ay qaadato mashruuca ah waxbarasho tayaysan inay faa'iido u tahay dib u dhiska dalkeena. Marka waxaa ihtimaamka la saarayaa in wax la barto, laakiin ay ahaato waxbarashada mid tayaysan si looga qayb qaato dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena. Marka waa shir loo baahnaa, waqtigiisii yimid, dadkii aqoonta u lahaa intooda badan la keenay, inkastoo waqtiga oo la doodayo uu iska yaryaraa, laakiin waxaan leeyahay guul lasoo hooyo waaye, wayna ku mahadsan tahay.
Private sectorskii gacanta ku soo haya xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya intii burburka uu jiray laftirkooda maxay uga dhigan tahay inay kaga faa'iidaystaan shirkan iyo aragtiyada ka soo bixi doona?
Dadka wax ka faa'iidaysanayo oo waxbarashada gaarka aas-aasaan ka midnahay annaga, qaas ahaan aniga. Sidaa ogtahay madaaris aan qabnaa, madaarista Macalim Nuur hoose, dhexe, sare oo dalka iyo magaaladan iyo goboladaba ku yaallo, jaamacadda Imaam Shaafici oo aniga aan maaragtay aan ka ahay board director. Wax badan aan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa in loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo. Maalintii waxbarashada la asaasaya dalkan iyo hay'adaha asaasay dhammaantoodba, yani baahi jirta loo asaasay. Waxaa laga yaabaa inaysan mustawihii loo baahnaay lagu asaasin, laakiin waxaa hadda waajib noqotay inaan la tafaaculno oo la qabsano. Marka waa in iskuuladii la tayeeyaa, waa in jaamacadihii la tayeeyaa. Sida privateka dadka wax u sameeyey oo shaqada soo qabta way mahadsan yihiin, laakiin hadda waa inay u hoggaansamaan cusboonaysiinta ee dowladda waddo iyo wasaaradda si oo loo gaaro hadafka ahay in la tayeeyo jaamacadaha.
Islaamka iyo doorashooyinka iyo xaaladda Soomaaliya haatan waxay qaadatay siyaasad ah doorasho qof iyo coda dalka in loo gudbiyo. Fursaddaas laftirkeeda in shirka iyo ka qaybgalayaashiisa ay kaga faa'iidaystaan oo dalka iyagu inuu ka gudbay maraaxishii uu ku burburka kaga soo baxayay, maxay ayaga laftirkeeda ay xambaarsanay?
Taas waa qodobkii aniga oo maaragtay aan ka hadlaya, si gaar uga hadlayaa. Sharciga Islaamka maqaasidiisa waa ka sheekeynay, maxaawirtii iyo qodobadii. Xisbi xisbi haddii uu yahay inuu dadka dantooda ka shaqaynayo oo dadka shakhsiga dantiisa uu ka shaqaynayo oo shareecada uu ilaalinayo oo dadka naftooda uu ilaalinayo, caqligooda, maalkooda, diintooda uu ilaalinayo oo ummadda isku imaashadeeda iyo wadajirkeeda uu yahay, laguma tilmaami karo kala tag. Ilahi wuxuu dhahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Axsaabta marka fakarka oo caqiidada Islaamka ah xisbi ka duwan ma jiro. Kulli axsaabta waa muslimiin waa Soomaalida, laakiin sidii loo maamul lahay, sidii loo wanaaji lahay aa lagu tartamayaa, macnaheedana waa shuura. Marka arrintaas arrin oo maaragtay oo aad u wanaagsan waaye. Haddaa xasuusatid Soomaaliya markii oo gumaysiga joogay, xornimada la raadinayay, xisbigii dalka xoreeyay waxaa la dhahaa SYL, 1943-daa la asaasay. Xisbi waa la asaasay, markaasaa lagu gaaray xornimada, lagu gaaray oo cadowgii la buriyey. Kadib markii dowladda dhalatayna waa tii Axzaab la sameeyey ilaa rajiimkii oo militariga uu ka yimaado wixii oo dhan baaba'shay.
Ay doorasho isbabedesho
Si fiican ay u socotay, ha, ilaa militariga uu soo fargashtay. Kadibna hadda waaba lagu soo celshay gobolada Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana waa ka socotay. Haddana baarlamaankii federaalkaaba ansixiyey. Marka sharciga islaamka axzaabta waa ogol yahay haddii ay shareecada ku fadhiso oo danta guud looga shaqaynayo oo wada tashi lagu dhisaayo oo maqaasida shareecadan la ilaalinayo. Saasaan ka sheekeynay, waana tijaabo jirta oo hadda waqtigan aan joogno xaadirka dowlado badan oo islaami ah, dowlado badan oo islaami ah axzaab siyaasi qabaan, wayna ku guuleysteen. Maamul goboleedeenana qaar aaba samaysteen oo hadda arrintaas maaragtay guul ka gaara ayagana. Marka waxaan leenahay ummadda waddo fiican waaye.
Waddo wanaagsan oo annaguna
Ummaddana waa inay isu diyaarisaa, maadaama aan soo marnay in qabiil la isku doorto, in laysoo magacaabo, in waxyaaba la isku xandalaaluusi wax lamid ah. Maanta qof walbaba codkeeda qaadanaysa, kabacdina codkeeda ilaa uu xisaaban yahay. Qofkaad dooranaysana iska fiirisid waaye, danta guud moo ka shaqeynaa mase danta gaarka ah? Kabacdi mas-uuliyad toosaa ku fuulayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in shirkan midho dhalo, bugaag laga soo saaro, kadibna ummadda looga faa'iideeyo.
Doctor Cabdisamad, soo dhawow. Shirkan muhiimad intee leeg ayuu dalka iyo soo kabashadiisa u xambaarsan yahay?
Aad iyo aad umahadsan tahay walaalkay Sugaal. Shirkan waa shirkii 15aad, waana maxaa la yidhaahdaa markii ugu horreeyay lagu qabto dalka Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Ummadda oo nacasuunta jaamacadaha. Shirkan muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye dib u dhiska dowladnimada iyo waxbarashada sidii loo horumari lahaa. Waxaan ku qaadanay panel discussiono badan, soo jeedino fara badan, profesoro badan oo la wada casuumaa jiro. Marka waxyaaba badan oo dalka faa'iido u leeyahay in waxa la isku hayo ummadda loo sharxo, la fahamsiiyo qaab waxbarasho ama si waaqica loogu sheegana waa wax muhiima. Meelahan oo kale ayaan looga faa'iidaystaa.
Bal ka waran marka soo xaaladii waxbarasho ee Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo kor u qaadista tacliinta iyo tayada Soomaaliya, maxay u xambaarsan yahay oo fariinaad is leedihiin daraasaadka Soomaaliyeed inay inta yimaadaan oo darasaan oo ay 35 sano kadib magaalada Muqdisho martigeliso shircaynkan oo kale ah?
Waxay u leedahay, waxaa lasoo sameeyey cilmi baaris, warqado iyo beebaraa lasoo jeediyey oo ku qotoma wadciga hadda taagan, meeshii laga soo dhaafay, meeshii laga soo gudbay, halka meesha la maraayo iyo xalka wuxuu uu yahay. Profesorada sida ay wax u soo gudbiyaan haddii loo analyse garay oo looga faa'iidaysto, waxaan is leeyahay dalka tallaabo horumar leh ayuu gaarsiin karaa shirkan iyo shirarka soo socda.
Bal ka waran marka xaaladda dib u dhiska iyo hanaanka dowladnimo ee dalka iyada laftirkeeda, maxaa fariinahu ay shirkan oo kaleeto in aqoon-yahano Soomaaliyeed inta dalalka adduunka laga kala keeno la isugu keeno, maxay tahay messageka ama fariinta ay gudbinayso?
Fariinta gudbinaysa waxaa waaye in la isdhegaysto kow marka hore, cilmina wax lagu kala qaato, la isfahmo. Maxaa yeelay waxbarashada ayada ayaa bedesho wax walbo. Aqoon-yahanada iyo profesorada dibadda laga casuumayna waxay nagu soo celiyeen input aad iyo aad u fara badan. Waxay wax ka bedelayaan fahamka guud ee laga haysto dowladnimada iyo hanaanka lagu horumarin karo dalka. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin profesorada kasoo qayb galeen oo dunida daafeeda ka imaadeen.
Maxay is leedahay dalkan iyo xaaladii uu ku jiray way ka bedeli kartaa xagga tayada waxbarashada Soomaaliya oo ay la burburtay shalay dowladnimadii iyo dalka intiisi kaleeta raacday, maantay soo nooleyntaas iyo maaragtay in dib loo yegleelo, maxay ayada
Wax badan ay ka bedelee. Waayo aragnimada ayaa ugu horeyda, maxaa yeelay profesoro badan oo psychologistayaal ka soo qayb galeen waxay faham guud ka bixiyeen islaamka iyo dowladda farqiga u dhexeeyo, dowla islaamiya maxay tahay. Waxay kaloo sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay in si saxa loo fahmo diinteena iyo qur-aanka iyo inay diinu raxma ay tahay. Waxyaabo badan waxaa jira marka aad fadhidid panelka ama aad participantista ka qaybgala aad tahay, waxyaabo badanoo mugdi kaa saarnaa ayay kuu bidhaaminaya. Waxaana soo jeedin lahaa in madalladan oo kale la badiyo, isla markaana bulshada la wada gaarsiiyo oo aysan hoteelkan Jaziira ayna ku koobnaanin. Maxaa yeelay Soomaalidu Haddii sidaa wax loo wada gaarsiiyo, wax badan isbedelayo, dalkan wax badan ayay u tari doontaa, insha Allah.
Doctor Cabdisamad, Soomaaliya ayaad ku noolayd oo xaalkaad Soomaaliya iyo aad la socotay. Maxaa u baahan cilmi baarisyo in lagu sameeyo si aan ama wax soo saarka iyaga u muujino ama xaaladda dalka iyaga aad isdhihi kartaan wax uu ka bedeli karaa? Waxaa jira aqoon-yahanadii wax ku bartay dalka, ku shaqaynayay, joogay, ka warqabay xaaladiisa. Maxaad isleedihiin way u baahan yihiin in la bidhaamiyo si aan adduunka ama ugu gudbisano ama u gaarsiisano?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waa su'aal waxay bidhaaminee horta marka hore in dadkan la baro maxaa la isku haystaa, maxaa Soomaali midayn karo, maxay Soomaali heshiis ku noqon kartaa, maxaa khilaaf keenay. Yacni waxaasoo dhan haddii qaab cilmiyeysan loo wajaho oo scientific base laga dhigo ama hab cilmiyeysan loo wajaho, xalkuu fududaana. Marka waxaan is leeyahay wax wadan iyo dalba waxaa lagu bedeli karaa waxbarasho taya leh. Marka profesorada wadanka kusoo laabtayna waxaan kusii dhiirigelinaa ayagana inay intaan in ka badan ay sii joogaan oo ay wax badan noo faa'iideeyaan, insha Allah. Aad waa mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan ahay dadka diasporada oo wadanka markuu corona dhacay meel walba kasoo shaqayn karaan oo isku dayay inaan anuu inta joogo oo shaqada howlahayga kala dibadaha aan wadan karo. Marka intaan joogana kulley waa dhowr bilooyin aan ugu soo talagal, laakiin waa iska dheeraystay, ilaa dhowr bilood waa ka
Ka waran marka xaaladda shirkan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay dalka iyaga?
Shirkan waxaan ka faa'iiday horta waxyaalo badan. Aqoon-yahaniin badan baa iskugu imaatay. Waxay caddaynaysaa xoogga jira ay saaran in dowlad la sameeyo, iyo waxay kaloo sheegaysaa in laisku imaado oo aqoon iyo ra'yi laisla wadaago, dad kala duwan oo waxyaalo kala dad Soomaaliya laakiin oo fikraday iyo aqoonba kala duwan oo isku imaadaya. Marka inay siday Soomaalida ay ugu sameyn lahayn dowlad wanaagsan eraygooda ay ka dhiiban lahaayeen. Anigana maadaama aan imaaday waa aad iyo aad aan ugu helay. Marka juhdi aan soo gelin inaan meeshaan imaado.
Doodihii iyo cilmibaarisyada maxaad ka filaysaa Soomaaliya inay ka gudbin karaan, maadaama markii ugu horreysay shir caynkan oo kale Muqdisho martigelinayso?
Horta waxaa la leeyahay horta dowladda dimuqraadiya in la sameeyo. Dadka qaarna waxay leeyihin dowlad islaamka ah ay ku dhex jirto oo diin islaamka oo base garaysan in la sameeyo. Marka aniga yaraanteed anoo 13 jir ah waddanka aan ka tahriibay, wadamo badan aan maray, dowlad cunsurin waa soo arkay, waddanka waa ku noolaa iyadoo burbursan, dowladda dimuqraadiyadda ah oo dhisan oo Maraykanka wax waan kusoo bartay. Marka ra'yigan hadda oo hadda jiro waxay keenaysaa in Soomaaliya ay ra'yada waxaa ka soo baxayo sida Soomaaliya ay ku wada dhaqmi lahayd, ayadoo danta guud fiirinaysa, aana dan gaar aan fiirinaynin, si oo haddana dimuqraadiyad sida oo macnaha shakhsiyadda bini'aadanka iyo xorriyadiisa iyo hantidiisaba loo maaldo, oo macnaha dowlad oo halahaas dhowrayso, ayagoona haddana kusii xadgudbin keenin nidaamka islaamiga iyo dhaqankeena. Marka weli dood way socotaa.
Maxaa la filayaa inuu ka soo baxo shirka gabagabadiisa?
Shirkan waxaa kasoo baxaya su'aalo badan iyo ra'yo badan oo usii baahan in lasii falanqeeyo, haddana oo Soomaaliya kusii wajahayay si oo macnaa wuxuu u sahlaya Soomaalida waxyaalaha oo qarsoon oo laga hel aan la ogeyn ay dadkan ka hadleen, dadkay generationkayga ana camal ay ogaadaan, ay haddana ay tusaale ka qaataan, ay kusii daraan dowladda dhismi doona mustaqbalka, insha Allah.
Maxay tahay adiga ahaan, ka shakhsi ahaan iyo ka gaar ahaan dadkiina aqoon-yahanada dibadda ka soo laabta, waxa aad isleedihiin waad ku soo biirin kartaan dalkii dadkii aa ugu timaadeen?
Ani shakhsi ahaan markaan waddanka ka tegey, waddanka burbursana ka tegey, meelahan cidle ahaan jirtay. Haddana waxaan kusoo laabtay soo dhisan. Markaan dibadaha tegana waxaan jaanis u helay inaan waxbarasho fiican heer sare aan maro ilaa saddex jaamacadood, oo takhasuskaygana waa maamulkii maareynta dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada iyo federaalka. Haddana waxaan ka shaqeeyaa shirkad oo qaabilsan oo dowladaha hoose iyo dowladaha oo dhexe. Haddana waqti xadarkan waxaan hadda shaqo ka bilaabay siyaasadaha arrimaha dibadda, falanqeynta ay Soomaaliya ku leedahay. Marka Soomaaliya hadda waxaan kusoo kordhin karnaa in dowladda sida qaabka maamulka dowladda dowladii hoose loo dhisi lahay iyo systemka federalism loo horumarin lahay, ayadoona aanan loo yeelaynin macnaha qabiil iyo diinin ahaan iyo laakiin danta guud Soomaaliya iyo federaalka sidii awoodda loogu kala qaybin lahay iyo dowladaha hoose oo dowlad wada shaqaysa heer walba ilaa heer sare ilaa heer hoos, insha Allah. Saasaan rajeynayna in fursad noola siiyo inaan anagan door ka ciyaarno.
Wax dooran kartaan.
Wax dooran karno, anagana la dooran karo oo ciyaarta laga dhigo free oo unfair.
Weliba hadda fursadda dhalinyarada haysato dalku doorasho qof iyo cod u dhaqaaqayo, maxay dhalinyarada, maxay arrintaasi u xambaarsan tahay?
Wax haddii horta one man one vote way fiican tahay, Laakiin aniga ra'yi ahaantayda waxaan jeclahay in Muqdisho ay ka bilaabato one man one vote, oo Muqdisho dowlad gaar ah loo sameeyo, maamul gooni ah oo lagu tijaabiyo, kadibna ha maamul, kadibna la ballaariyo ilaa waddanka oo dhan, dad walbana aqoonsi la siiyo. Markaan hadda waddanka imaada waxaan sameeyey isla markii aqoonsi aan qaato, aqoonsi Soomaaliyeed aan waddada ku maro, waayo haddii la yidhaha nin askari mise nin isugu dayaan yaa tahay. Marka waagi hore waxaa la jiray reer hebel aan ahay, reer hebel baa ka dhashay, oday hebel ahay. Hadda waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, magacayga waa kana, Cabdiqaadir aan lahaa, aqoonsigayga waa kana, degmadan aan deganahay.
Nin muwaadin ah.
Nin muwaadin ah waana lagu garanaa. Laakiin haddii dadka la dhaho one man one vote la qabana, waxaa loo baahan yahay dadka dhan inay aqoonsi wada qaataan. Waxaana jeclaan lahay dowladda inay bushkareyso dadka lagu qasbay inay qaataan
Si loo hirgeliyo.
Si loo hirgeliyo. Haddii kale qofkii baa soo laabanaya, haddana qofkii kale haddana soo laabanaya, haddana gacmihii iska soo dhaqaa, haddana wuxuu leeyahay ma aanan dooro. Laakiin qof walba degmadiisa aqoonsigiisa inay ugu qoranta degmaduu degan yahay, magaciisa iyo da'diisa. Weliba falanqeyn badan oo baahanta, laakiin aqoonsi waa muhiim, waa aad iyo aad ay u muhiim tahay. Marka insha Allah waa rajeynaya.
Haatan waxaa la jooga gudoomiye ku-xigeenka Alpha University Laascaanood, mas-uuliyiinta Khaatumo ee shirka ka qaybgalaysa, waa xubin ka tirsan baarlamaanka Khaatumo. Soo dhawow gudoomiye. Marka hore, marka xiga, muhiimad intee leeg ayuu shir caynkan oo kaleeta in dalku uu martigeliyo ay inoo leedahay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii marka hore waa salaamaya, waa mahadnaqaya TV-ga qaranka. Marka labaad waxaa sharaf ii ah inaan ku suganahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, anigoo matalaya shacabkayga SSC Khaatumo, marna ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadaha Laascaanood, gaar ahaan ka socda Iyo bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka socda jaamacadda Alpha University Laascaanood.
bahda waxbarashada.
Runtii shirkan wuxuu Soomaalida u leeyahay in halkan Xamar lagu qabtaa muhiimad gaara bay u lahayd runtii. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdana kolley gobollo hore Soomaaliya baa lagu qabtay in hoos loo sii daadajiyo. Shirkan marka la eego dadka isugu yimi iyo maqaamka uu leeyahay iyo aqoon-yahanka Soomaaliyada soo xaadir iyo mawduuca lagaga hadlayo oo ahaa dib u dhiska dalka, runtii waxaan u malaynayaa inay wax weyn oo muhiima uga soo bixi doonaan, waayo hore waxaa loogu qaban jiray bannaanka waddanka, laakiin sanadkan maadaama waddanka gudihiisa lagu qabtay, runtii waxaan filaya inay ka soo baxaan wax badan oo faa'iida leh. Dhowrka cashuur socdayna waxaan runtii laga faa'iiday waxyaalo aada u muhiima. Waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xidhiidha nabadda iyo horumarka, isbeddelka cimilada, dib u dhiska dalka, nidaamka federaaleyntu ma ku habooya Soomaaliya mise kuma habboona, waxaa la idhahaa dastuurku iyo waxaan kuulii sheegay maraaxishu soo maray, waxa hadda looga gudbi karo, arrimaha doorashooyinka, waxaan kuulii sheegay qof iyo codka ma la qaban karaa ma lama qaban karo. Dad waxay isugu yihiin aqoon-yahan islaamka iyo dowladnimada casriga ah siday isula jaan qaadi karaan. Runtii waxaa laga hadlay mawduucyo aada muhiim u ah. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo iyaduna shirka martigelisay, wasaaradda soo qaban qaabisay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo iyaduna sanadkan hore ugamaana qaybgeli jirin, laakiin sanadkan fursad gaara aan u helay. Waxaana ku mahadnaqayaa waxaan kuulisha iyaguna siday uga shaqeeyeen barnaamijkaasi siduu aan u hergeli lahaa deegaanka. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi karaa muhiimadda shirka.
Maxaad is leedahay marka way ka faa'iidaysan karaan bahda waxbarashada dalka iyo private sectorskii waxbarashada Soomaaliya burburkii dalka intii uu jiray gacanta ku hayay oo lagu kala faa'iidaysan karaa oo ay inoo laga reeban karaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee caalamka in la isaga kala yeeray?
Wallaahi horta marka hore waa mahadsan tahay. Waxbarashada waxaa ugu muhiimsan hadda laga reeban karaa waxaa meeshan waxaa laisugu keenay cilmi baadhisyo, researches baa laisugu keenay. Jaamacaduhu laba qodob bay waxaan kuuhi sheegaya ay u salaysan yihiin dadkii, ama saddex qodob haddaan idhaahda, laba haddaan ka soo qaato, mid waa waxbaristii dadka, midna waa cilmi baadhista, midna waa waxaan kuuhi sheegay in cilmigii loo rogo wax productive ah oo ummaddii anfacayo, wax soo saar loogu bedelo. Innaga haddeerka Soomaaliyan waxaan moodaa dhinaca waxbarashada inaynu ku guuleysanay. Researchka baa haddeer loo soo gudbaya oo waxa haddeer la soo keenay meesha cilmi baadhisay ahaa. Waxbarashadu jaamacadu waxay ka faa'iidayaan kolley anuu haddeerka mas'uuliyad ahaan waxaa runtii aad iyo aad ii anfacday qaabka Soomaalidu ay cilmi baadhista u samaysay iyo sida ay u danaynayaan. Iyo waxaan kuu sheegay jaamacadihii aan markii hore dhigan jiray intaanan waxaan markii aan dalka dibadda uga baxay, yacni sida waa muhiim jiddan weeye. Waxaan halkan runtii ka qaadayaa fariin weyn oo ah dhinaca cilmi baadhista oo sanadkan aad iyo aad waxaan kuu sheegay loo falanqeeyey. Waxaan kaloo qaadaya isleeyahay bahda waxbarashadu way ka faa'iidaysan kartaa dhinaca waxaa iyadna laga hadlay dhaqangelinta, wixii in reality loo bedelo, waxaan kugu sheegay productive laga dhigo oo cilmiga keliya uusan noqon wax afka la isaga sheeg sheege, wax bulshadan wax u soo saara, hadday beera tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kale tahay. Runtii waxaan isleeyahay.
2 maalmood buu socday. Waxaan isleeyahay hadda waxa aan ka faa'iidnay ka jaamacad ahaan iyo ka mas-uul ahaan iyo ka aniga ahaanba, ka shakhsi ahaanba, wax runtii la qiyaasi kara ma, cilmi la qiyaasi kara ma. Waxaa isu yimi intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya oo mas-uuliyiina oo wada aqoon-yahan oo wax qoray oo adduunka magac iyo maamuus kale oo wax jeedinayey oo discussion sameeyey oo bannaan la sameeyey. Runtii waxaan isleeyahay faa'iido weyn baa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed ku kala faa'iidaysa. Keliyana ma aha, kuma casuuna keliya Soomaalidan gudaheed, East Africa oo dhan Soomaalida ku nool iyo adduunka oo dhan baa ku casuuman, jaamacadaha ku casuuman. Waxaan kuu sheegay Geeska Afrika ku yaalla ee Soomaalidu ay leedahay oo dhan. Marka aqoon-yahanka guud baa ku casuuman. Marka runtii waxaan isleeyahay faa'iido muhiima bay ka helay ka jaamacad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaanba lagu kala faa'iidaysto.
Ururkan caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo Muqdisho haatan marti ku ah ee daraasaad iyo wax badanna soo bandhigaya, maxaad is leedahay Soomaaliya way u baahan tahay in la bidhaamiyo oo u baahan cilmi baaris lagu sameeyo wax soo saarka beeraha, xoolaha, dhaqanka iyo dowlad dhiska iyo maaragtay kalluumaysiga iyo waxa la halmaara? Maxaad is leedahay?
Wallaahi niyow, mushkiladda ugu weyn ee lagu falanqeey hadda ururkan cilmi baarisyo badan bay soo bandhigeen. Hadda waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed tan iyo maalintii marka taariikh haddeer waxyaala la soo bandhigay waxaa ka mid ah tan iyo aasaaskeeda intii dowladnimada casriga ayna soo gaadhay ilaa iyo hadda waa dhiig bay faraha kula jirtaa, madaxa iska guraysa. Wixii intii nabadi jirtayna waxna waxaa lagu waday xoog baa lagu haystay oo waa intii uu jiray kacaankii. Wixii ka horreeyena waxaa lagu waday waxaan ku xaal mastuur iyo dhaqan Soomaaligii hore iyo geed hoos fadhiisigii iyo farsamadii in dowladnimada lagu dabaqo. Marka qodobka ugu muhiimsan ee shirka haddeer ururkan cilmi baadhista Soomaaliyeed ay targetka saarayaan haddeer ummadana la isugu yeedho waxaa weeye dowladnimo rasmi oo ummaddan Soomaaliyeed ku qanacsanta in bal qaab la bidhaamiyo oo iftiin laga bixiyo oo ma federaalka waxyaalaha laga dooda waxaa ka mid ah federaalkan ummadda dan mooye. Hadduu dan yahay ma xumo markii la isla qiyaasay hadda markii waxyaala la soo bandhiga la eego, laakiin dadku maxay ka fahansan yihiin? Waxaa kaloo meesha lagu falanqeeyey asalka wuxuu hadduusan ka soo bilaaban dadka oo dadka aan laga soo dhisan dhaqankoodii iyo waxoodii iyo wax iyaga ka soo bilowda uu yahay uusan ahayn in waxaasi ay adag tahay inuu socdo. Fahamkii baa markaa khaldamay. Waxaa khaldamay fartan fahamkii dowladnimada marka hore khaldamay, haddana waxaa khaldamay fahamkii federaaleynta, wixii oo dhan baa isla khaldamay. Marka ajendaha sanadkan iyo ururka ajendihiisu waxa kolley saanu ka fahnay waxaa weeye dalkan in loo saaro dariiq ku habboonoo dadkana isku nabadgeliyaan, kalsoonina lagu abuuri karo. Waxaan kuudhii sheegay dowladahana warqadaha loo gudbiyo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan kuudhii sheegay fursadda la siiyo. Waxyaalaha laga falanqeeya waxaa ka mid ahaa awoodaha dowladnimada in ay kooban yihiin hadda cidda ka talisa oo bulshadii, aqoon-yahankii, haweenkii. Maalan amniga qaranka Soomaaliyed oo kale waxaa ka hadlaya dad kooban oo waxaan kuu sheegay aysan ka mid ahayn dadkii qaybihii diversity bulshadu. Marka qodobadaas oo dhan waxay ka turjumayaan ururkan iyo muhiimadda uu wado iyo fursada iyo in la daadajiyo maamulkii iyo nidaamkii. Marka waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Professor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, muhiimadda intee leeg ayay u leedahay Muqdisho inay martigeliso shirka caalamiga ah, waa shirka ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed?
Bismillaah, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya oo dhan in shirkan lagu qabto Xamar, oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay daraasaadka Soomaaliyeed in maaragtay la dardargeliyo, waana arrinta keliya dal uu ku horumari karo waxay tahay waa cilmi baaris. Dalkan waa burburay, dalka keliya ma burburina, laakiin maskax ahaan dadkiina waa burbureen. Marka arrimahaas oo kale markay dhacaan dadka waxay maaragtay Soomaalida hadda isku dayday in maaragtay dalkii la dhiso, laakiin dadkii aan la dhisin. Marka Jarmalka inta ka hor, yani dagaalkii labaad markuu dhammaaday, waa meesha ugu burbur badnaa. Marka waxay yidhaahdeen, madadaan dhisnaa mise dalkaan ayaan ku bilaabna? Waxay go'aamiyeen in marka hore dadka aan dhisno, dadkaasaa dhisaya dalka. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya in uun dalkii dhisidiisii un lagu baraarugsan yahayoo maaragtay daara dhaadheer la dhisayo, laakiin dadkii waxaas loo sameynayo weli maskax ahaan si fiican uma wada dhisna. In maskaxda laga dhisa, Arrintaasaana keeni karta, maxaan ku idhaha, horumar. Dalba dalkii uu ka maaragtay cilmi baaris badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Sida maaragtay aan arkayna, Jabaan waa dal aan lahayn wax kheyraad ah aan lahayn, laakiin adduunkana wuxuu galay kan koowaad haddaan ahayn waa kii labaad xagga horumarta. Wuxuu ku helay waa cilmi baaris iyo cilmi uu ku gaaray. Marka kanna taas maaragtay arrintaasay maaragtay shirkan arrintaas ayay dhiirigelinaysaa.
Maxaad is leedahay marka daraasaadiyada iyo cilmi baarista la soo bandhigi doono muddada shirkan uu socdo, tayada waxbarashada Soomaaliya iyo fahamka bulshada laftirkeeda wax wuu ka bedeli doonaa iyo soo kabashada iyada dalka uu ku jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad wax weyn ayuu maaragtay ayaa arrimahaas wax ka bedelaya shirkan, oo maaragtay ani hore uma arkin intan oo Soomaali ah oo aqoon-yahan ah meel isugu timaado, goorna ma aan arkin. Tan waxay astaan u tahay in Soomaalida ay u baraarugsan tahay oo cilmigii aad iyo aad loo jecel yahay. Marka in qof walba uu ka faa'iidaysto halkaa ka sii wado ayay maaragtay ay fiican tahay, si jiilba jiilka ku xiga uu sii gudbiyo in daraasaadka ama cilmi baaristu ay u tahay aasaaska horumarka.
In aqoon-yahanada Soomaaliyeed la isku wada yeero, la keeno, laftirkeeda maxay uga dhigneed dalka iyo aqoonta Soomaaliya ama tayada waxbarashada Soomaaliya wax ka bedelkeeda?
Aqoonta haddii adigu maaragtay mininkaaga aad isku xirto, yacni aqoon maaha. Aqoonta waa inay maaragtay albaabada u furnaadaan.
Ka muuqato.
Dad badanoo Soomaaliyeed oo dibadda wax ku bartay, aqoontoodu maaragtay markii laisku dardaro ayaa waxay noqonaysaa cirbido laysku dardaray. Waxaa la yidhaahdaa waxay noqonaysaa maxay ahayd faas ama bahashaa la yidhaahda gudin ay noqonaysaa, ma garatay? Marka cilmiga inuusan ahaanin mid qufalan, laakiin aqoontii dibaddana wixii dalka iyo diinta iyo maaragtay faa'iido ugu jira in la isu keeno, la is maaragtay.
Professor, waxaa idinkala qayb galaya shirka barofesoro ajaanib ah oo dalal kala duwan oo caalamka ah ka socda. Maxaad is leedahay laftirkooda waa ka kororsan karnaa ama ay aragtidan iyo daraasaadiyada lasoo bandhigayo ay ku leeyihiin oo fikir ahaan?
Waa muhiim, waa tii hore aan u sheegay, yacni cilmigu yuusan noqonin daar maaragtay derbi saa u wareegsanaan noqonin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam sida hadaimad uu sheegayay, utlub alcilma walow bisiin aa la yidhi. Siin markaas muslin ma ahayn, ma garatay? Xadiidka daciif ba ha ahaadee, ilaa siin cilmi u raadsada uu yidhi. Marka taas micneheed waxa waaye cilmiga xuduud ma leh, muslin iyo gaalo waa la qaadanaya, laakiin shard cilmigaas waa inuu waafaqaa maaragtay nidaamka diinta islaamka, inuu waafaqsan yahay ayaa muhiim ah. Laakiin wixii horumar ah maaragtay u malayn maayo inay diinta diideyso. Marka waa laga faa'iidaystay dadkaas.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay wuu ka soo bixi karaa shirkan oo dalka iyo tayada waxbarashada dalka inay wax ka bedesho muhiim u noqon doonto?
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa maaragtay in aad iyo aad looga faa'iidaystay. Marka aqoonta laga faa'iidaystay, aqoon-yahanada ay ka faa'iidaysteen, waxaan rajaynaynaa inay dabaqaan sida shalay Professor Cali Jumcaale uu sheegaye, wax aad baratay haddana aadan dabaqaynin, aan hirgelinaynin, waa adigoon waxba aadan baran waay. Wixii halkaa laga bartay waxaan jecelnahay in la hirgeliyo, la dabaqo, maaragtay la gaarsiiyo Soomaalida inteeda kale ayaan rajaynaya insha Allah.
Kuliyadihii iyo culumtii waxbarashada ee dalkan uu bixin jiray soo nooleyntooda laftirkooda muhiimadda uu u leeyahay. Hadda jaamacadda ummadda way furan tahay, culum badan iyo weli waxaa dhiman in lasoo nooleeyo iyada meelihii ay ka maqnayd oo burburka uu saameeyey. Soo nooleyntaasi maxaad isleedihiin laftirkeeda waa looga faa'iidaysan karaa daraasaadka iyo cilmi baarista lasoo bandhigayo marka loo eego?
Waa sidaan hore u sheegay, yani meeshaan yaanu halkan ku ekaanina looga tegey, laakiin qof walba meeluu ka yimid, kii ka yimid jaamacad iyo kii iskool ka yimid iyo kii meel kale ka yimid, inuu gaarsiiyo wixii uu ka faa'iidaystay dalka dhan. Markaas maaragtay si dadban ayaa maaragtay aqoonta meeshan ka soo baxday ayay wada gaaraysaa insha.
Allah. Adaa mudan, adaa mudan.
Bal nabadoone, maanta shirka qayb ka tahay, nabadoonada ka qayb galaya shirkan, sidee u arkaan nabadoonada Soomaaliyeed?
Waa shir aad iyo aad u fiican waaye, waa shir muhiimadiisa wata waaye, shir waqtigiisa ku yimid waaye, shir loo baahnaayo waaye. Shirkaani waxaa lagu aruuriyey hoolka dhexdiisa, aqoon ayaa lagu tuujiyey, aqoona weel lagu tuujiyey, waa waxyaalo badanaa la iska warsaday. Maanta maalintii labaad waaye.
Waa gartay. Dabcan waxaa laga hadlayaa dabcan waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan daraasaadka, iyadoo dabcan lasoo bandhigayo cilmibaarisiyo. Cilmibaarisyada maxay ka bedeli karaan caqabadihii haysta waxbarashada dalkeena?
Cilmi baarisyada maanta lasoo bandhigay, aqoonta dalkeena taala ayaa waxaa laga fiiriyaa dhinacyo badan. Tayadeeda waa la fiiriyey, inay kor u soo kacdo waa la fiiriyey, inay hoos u dhacdo waa la fiiriyey, inay barteeda joogto waa la fiiriyey. Aqoonta dalkeena taala sida waayii hore ay ahayd hadday ka fiican tahay 60%. Insha Allahu aqoonta adduunka taalana waan gaari doonaa haddii Alle idmo, laakiin hadda sida hore aqoonta waddankeena taala iyo jaamacadaha, inkastoo caqabad ay tahay jaamacadahu inay badan yihiin oo sida masaajidada ay u badan yihiin oo kale inay jaamacadaha u badan yihiin dalka, oo iskasoo qaarkood iska soo wada horjeedaan, caqabad jirta waaye, laakiin tayada waxbarashada sida hore hadday dhaantaa.
Waa gartay. Dabcan waxaa laga hadlayaa sidii loo dhiirigelin lahaa cilmiga bulshada anfaca u leh, halkii la aadi lahaa culumta lagu shaqaysto sida dhaqaalaha iyo caafimaadka. Waxaa ka habboon culumta kale ee qofka maskixiin wax ka bedeli karta. Culumta dalkeena dabcan waa ku yartahay. Sidee is leedahay bulshada Soomaaliyeed cilmigii bulshada ee ahaa maskaxda waa la soo celin karaa?
Horta waa la soo celin karaa. Adduunka hadda tiknolojiyadda way hormartay, adduunkana cilmigana wuu la socdaa, teknolojiyadu la socdaa. Waxyaalo badan oo hadda laga gudbayaa jiro. Mar haddii hadda la gaaro, hadda waxaa la aaday dhinaca teknolojiyadda iyo dhinaca maaragtay waxaa la aaday sayniska iyo caafimaadka ayaa la aaday. Marka waxyaalo badan hadda in laga gudbo ay badan tahay, waa la gaari doonaa 2045-ta. Hadda waxyaalo badan oo hadda aqoon oo la bartay ayaa laga gudbi doonaa teknolojiyadda casriga la awadeed.
Soo dhawow Saciid Maxamuud Cali, waxaa ka mid tahay dabcan qurbajoogta dalka dibaddiisa laga casuumay shirka qaybgalaya. Bal ka waran shirkan iyo doorka qurbajoogta Soomaaliyeed?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. TV qarankana waa mahadsan yahay. Maalintii labaad ayaa shirka cilmi baarisaha Soomaalida iyo daraasaadka aan Muqdisho kaga qayb galaynaa. Maalin kasta oo laga qayb galana waxaa nagu soo kordhaysa aqoon iyo fikir aan ka haysanay arrin marka aan se u maleynaynay, laakiin baaritaanada lagu sameeyay si kale sheegayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay halkan kaga soo qayb galno ilaa iyo ku dhowaad boqolaal daraasado kala duwan oo Soomaaliya, aqoon-yahano kala duwan oo Soomaaliya, cilmi baarisyo kala duwan oo Soomaalida laga sameeyey qarniyadii ugu dambeeyey, sanadaha, maalmaha, sanadihii ugu dambeeyeyba ee halkan lagu soo bandhigaya. Marka markastoo aad hoolka gasho aad ka soo baxdo adoo qof cusuba, qofkii aad 30 daqiiqo ka hor ahayn baa soo baxay oo fikir cusub iyo aragti cusub soo qaatay.
Waa gartay. Marka dabcan shalay waxaa qayb ka ahayd dadka soo jeedinaya qeybaha doodaha. Dooda maxay ka hadlaysa?
Taa ka daa, ka daa, ka daa, ka reeb, ka jir.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaa laga hadlayaa tacliinta ee waddanka, iyadoo iminka Soomaaliya horumar xagga daraasaadka ay samaynayso. Shirkan muhiimad noocee ayuu u leeyahay waxbarashada Soomaaliya?
Soomaaliya aqoonta taallo marka dee dibadda la joogo qofku ma ogaan karo, laakiin marka halkan timaadid, dhalinyarada Soomaalida jaamacadda dalka baxay, bandhigyada aqooneedka ay soo bandhigayaan, researchka ay sameeyaan, qaababka ay soo bandhigayaan, datada ay isticmaaleen, sida yani cilmiga ku dhisan ay soo bandhigayaan, markaa aragto fikirka aad Soomaaliya aqoonteeda ka haysatid fikir aad uga duwan baad helaysaa. Waana fikirka aan rabno inuu horay imaado, waayo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey jaamacadaheena waxay soo saareen aqoon-yahano tiro badan. Aqoonta lasoo saara oo cilmi baarisada lasoo saarana waa kuwo qaababka caalamiga oo kale loo isticmaalo, ama methodology la isticmaalayo, researchka muxuu ahaayey, qaabka u sameynayaan, data isticmaalayaan, kulli waa standardka caalamiga ah. Keliya waxaan u baahnay inaan promote gareyno oo aqoonta maanta Muqdisho laga soo saaro ama jaamacadda Muqdisho ama jaamacadaha dalka ama jaamacadaha gobollada Soomaaliya ay soo saaraan inay helaan aqoonsi oo meelo kala duwan caalamka lagu soo bandhigo. Marka fikirka aqoonta Soomaaliya gudaheeda yaalla ah aad buu uga duwan yahay sida bannaanka looga haysto. Waxaan u baahnay sawirka in la bedelo oo loo arko Soomaaliya generation hadda soo kaco jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay inay yihiin dad wax bartay, awoodna u leh in waxa ay barteen ay ama baaritaanka ku sameeyeen inay si cilmiyeysan oo standardka caalamiga ah la socota ay usoo bandhigi karaan.
Dambeyntii, Saciid Maxamed Cali, shirkan muxuu ku bedeli karaa dabcan hanaanka ah in la qaado sida waxbarashada Soomaaliya u dhaqan lahaa, waxbarashada caalamka ah loo tayan lahaa? Muxuu kusoo kordhin karaa shirkan?
From maalinta koowaad ba laga bilaabay ilaa maanta waxyaabo kala duwan baa lasoo bandhigaya, aqoomo kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa aqoonta in loo meeleeyo oo loo sameeyo base, oo hadhow sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi markii aan u baahdo inaan baxthi hore loo sameeyey ama research hore loo sameeyey inaan ka heli karo meel. Marka aqoonta kala duwan ee Soomaalida caalamka ku nool iyo kuwa gudaha ku nool inay sameeyeen, in database loo sameeyo, center loo sameeyo, archive loo sameeyo, taasaa ugu muhiimsan. Waana fikirka aan shalayta ku celcelinayna oo ahaa wax halkan lagu soo bandhigay yuusan noqon wax inta la keena lagu kala tegay, laakiin wax raadraac iyo dibraac yeelan karo.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xarunta shirka meertada 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed uu ka soconayo maalintii labaad ayaan idinkaga soo tabinaynay, aniga iyo bahdii farsamada ila shaqaynaysay. Tan iyo is arag dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.